Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, baarlamaanka, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, diblomaasiyiinta, wasiirada maamul goboleedyada ka socda, tiimkii culummada Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ka yimid, tiimkii wasaaradda uu horkacay agaasimaha guud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay aniga waxaa leesiiyey kelimad soo dhaweyn leesiiyey, war badan layma siinin. Waxaan ka cudur daarinaynaa haddaan nahay wasaaradda dib u dhaca yar oo yimid arrimo farsamo awgeed. Horta raalli ha laga noqdo. 9-ka ayay ahayd oo shirka furmo, haddana 10-kii yaa lasii mara insha Allahu tacaala. Intaa ha nagula qaata, raalli ha laga ahaada dib u dhacaas, raalli waan ka cudur daarinaynaa. Soo dhowaada khiyaaray, madaxda sharafta leh qaranka, culamada soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan is leeyahay maanta looma kala maqna. Culummada Soomaaliyeed oo ah waraatha alambiyaa way fadhisaa. Ul amarka dalkeena waa fadhiyaa, madaxweyne qaranka waa fadhiyaa. Insha Allahu tacala dalka in loo duceyna waa rajaynaa. Soo dhowaada mar labaad masaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.